Allaha u naxariistay, waxaa geeriyootay fanaanada caanka ahayd ee lagu magacaabi jiray Fartuun Cumar, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanaysay dalka dibaddiisa. Fartuun Cumar ayaa kal hore fanka ka baxday, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey isbitaal ku jirtay, waxaana la sheegaya ama baraha bulshada la wareejinayay in gabadhaasi ay xanuunsan tahay, walow aan la sheegin xanuunka. Balse iminka wararka la helayo ayaa xaqiijinaya geerideeda, sida uu caddeeyey fanaanka lagu magacaabo Dayax Darnuushe oo qoraal kusoo qoray bartiisa Facebooka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allow naxariistaada janno ayaan kuu weydiiyey walaashii Fartuun, ayaa uu kusoo qoray qoraalkiisa. Fartuun Cumar ayaa ka mid ahayd fanaaniinta hablaha ee ugu caansan ee Soomaaliyeed, iyadoo heese aad u macaan qaaday, walow markii dambe ay ka baxday. Waxay ka mid ahayd dadka ugu tirada yar ee fanka kusoo dhoweeyey Dayax Darnuushe xilliga uu fanka kusoo biirayay, isagoo xilligaasi garab weyn ka helay gabadhaasi. Fartuun Cumar kal hore ayaa ay shaacisay in fanku ay iskaga baxday, iyadoo sheegtay in caqabado badan ay ka tamanaysay xilligaasi, iyadoo iminka ay u hoyatay gurigeedii saxda ahaa.
Marka laba jeer wacay, taleefonkii qaban waayeen. Kabacdi isoo waceen. Markay isoo waceen bay waxay u dhahan, "Farxiyaa dhimatay, Farxiyaa dhimatay, Farxiyaa dhimatay, Farxiyaa dhimatay." Unbaa kusoo toos. Xataa pressurekayga hoos buu aaday. Runtii aad baan uga naxay Farxiya. Anigu weligay hal mar baan 2018 anoo Hargeysa maryaayadii odageeda aan ku arkay maalin meel iska soo baxnay, meel wax maan la cunin, meel lama fariisan, aqoon kale gooni uma lihi. Hal mar TikToka ka wada hadalnay. Dayaxna sidoo kaleeto mar baan arkay, meel isku aragnay oo dad saa isku sii dhexgala aniga ma ahayn, laakiin wadadan hawadaa ka jeclahay, aad iyo aad aan u jeclaa. Laba qof oo ka balaano aad u jeclaa bay ahaayeen. Maarata, runtii aad baan uga naxay. Waxaan leeyahay jannadii Firdows Allaha gooyo. Gabadhaana runtii inay ehelu janno tahay waxaan ku dareemayaa horta dadka qalqiga oo iskugu imaaday ilaa shalayto. Waxaan kaloo ku dareemayaa inta adduunka noolaa aniga qof xun ma ihi, laakiin weligay ma ihi qofka maaragtay badanaa dadka taga qabriyada iyo taga ama tacsiyooyinka aad u taga maan ahayn. Shalana waa soo jirmaaday, maantana waa taagan. Waxaan diyaar u ahay haddana inaan qabrigeeda aan usii raaco. Waxaan leeyahay way naga wada dhimatay, jannihii Firdowsa Allaha geeyo, annagana Allaha noo wada naxariisto. Aad baan uga xumahay gabadha yartaa Hodan oo maantay noqotay rajada, aad baan uga xumahay, inkastoo aabbo fiican haysato, maasha Allah tabaarakal, iyo ehel fiican ay haysato. Ilaah waxaan uga rajaynayaa ayadana in, maxaa la yidhahdaa, Farxiyo jannada Allaha geeyo, Hodanna Ilaahay u boogadhayo, iyo Dayax Dalnuurshe iyo dhammaan intay ka dhimatay iyo dhammaan annakoo dhan. Anigaa rajo ku soo karo waa dareemi karaa. Marka waxaan odhan lahaa, Dayaxow, qalbigaaga adkayso, maxaa la yidhahdaa, samir, gabadhaada ogow, hooyo aabbaad u tahay. Haddaad maanta adiga ka niyad xumaato ama ka niyad jabtid, gabadha waxay noqonaysaa baylah. Marka waxaan odhan lahaa wax walbeeta.